Dadka aad siyaasadda u naqdiya waxay sheegaan in dowladda hadda haysa ay la shaqayso koox la dhaho Damul Jadiid. Ma taqaanaa? Maxaa isaga aaminsan tahay?
Kooxdaasi hadde waa urur diimeedyada ka jira dalka. Damuljadiidna hadde waxaa waaye dhiig cusub aan aha waaye. Maxkamadihii kuwii ay kusoo biireen, gadaalay uga soo biireen. Marka haddaad maqasho, waxaa waaye maxkamadihii markay shaqeeyayeen inay dowladda la dirirayeen, qayb ka mida Al-Islaax oo soo baxday oo tiri marka annaga dhiig cusub oo idinku soo biiraana. Saas waa horta Damuljadiid inaad fahamtaa lagaa raba. Marka hadde waa jiraan urur diimeedyada ka jira dalka oo loo baahan yahay in laga gudbo oo sacrifice badan in loo sameeyo la rabo, oo dalkan mataqaanaa midnimadiisa iyo karaamadiisa lagu soo celiya loo baahan yahay ay kamid yihiin. Hadde kooxdaasina hadda waxaa waaye koox sharciya ma ahan, waa koox qarsoodiya oo iyagu is yaqaana, adigu laakiin adan aqaanin.
Adigu wax ma ka taqaanaa?
Hadda markaad tiraahdo adiga Damuljadiidaa taha, waa aha kuma leh. Haddaad ka tagtana waa ahuu leeyahay. Meel sharciga dalkuna ma ogolo, laakiin qabiilka uu isaga dhex meeraysaa. Qabiil waxyaabaha qabiilku degmadu faa'iidada ay leedahay kaasay meel bannaana soo dhigeen, kaasay meel bannaana soo dhigeen. Maxaa yeelay urur sharci daraa waa, sharci darra waa. Qabiilay Soomaaliya hadda ku heshiisa soo maa qabaa'il 4.5 hadda waleen baarlamaanku kuma dhisna. Damuljadiidaan ahu ku leeyahay isagoo adna for adna waxaad u haysataa heer hebel waaye, jinfadaas uu ka yahay sida ma ihi uu ku leeyahay, urur hebelaan aha, asuu baarlamaanka ku dhex fadhiya. Waxaas marka waxaa marin habaabiya waa siyaasadda Soomaaliya oo dhibaatada ku ah, oo qabiilkii xataa daacad uma aha. Waxaan la aqaanin oo daacad u yahay cid meeluu ku dhammaadana ma taqaanido. Turki waa ku nool yahay, Masar waa ku nool yahay, Sacuudiga waa ku nool, meel walba waa ku nool yahay. Marka international waay, laandheera waaye, kuma baahna adiga. Maxaa yeelay nin ajnabiha ka mida.
Adigu kee ka tirsan tahay?
Anigu hadda ma ihiba, aniga qof muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalidii horaan ka mid ah, kuwii hore oo aan aqaanin waxaan oo annaga marka waxaan nahay dadkii culummadii hore aan ku xiran.